بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. إلهي خيرك هنا وفجيو. Runtii Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa kulankan qiimaha leh ee uu noogu maaragtay suuro geliyey inaan isugu nimaadno guri ka mida guryihiisa, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa raadinayna. Qodobka aanu maanta ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay indhaha iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin qofka bini aadanka ah iyo sidee loo ilaalin karaa. Saa la socotaa, indhahu waxa weeyaan nimco qaaliya oo Rabbi ugu deeqay bini aadanka iyo xayawaan kaleba. Indhaha marka la yidhaahdo maanta, qofka haddii la yidhaahdo labadaada indhood waa lagaa iibinayaa, waa garan kartaanoo millions iyo billions midna kuma iibsanayo intay qaali ka taagan yihiin. Dhinaca kale, saa la socotaan, waxa weeye qofka magtiisa iyo indhaha waa isu dhigmaan. Qofka haddii labada indhood ay ka dhacaan, waxaa qofkii laga qaadayaa magtii qofka laga qaadaya oo dhammaystiran. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey indhaha ay leeyihiin, dadku badankooda ma gartaan, si xunna way u isticmaalaan. Nimcaduna waxa weeyaan waxay leedahay xeyr ay marto: la in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: la in shakartum, haddaa ku shukridaan nimcooyinka idin siiyey, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa oo idin kordhinayaa. Wala in kafartum, haddaase garan weydaan nimcooyinka, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Marka qofka haddii uu garan waayo nimcada Ilaahay siiyey ee qaaliga ah, ee waxa ugu yar ee uu maaragtay la kulmi karo waxa kamid Ilahay inuu kala noqdoba araggii, Ilahay inuu araggiisa kala noqdo. Taasina waxa weye qofka ay culays badan ku keento. Dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan imtixaan buu noo keenay, ee isagaana indhaha bixiya, cidduu doonana ka qaada oo kala noqda. Isaga aragga bixiya, cidduu doonana kala noqda. Laakiin cidda ku sabirta, Ilaahay intuu kala noqda ku sabirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inaan lagu abaalmarinayn waxaan janno ahayn. Xadiis qudusku wuxuu ahaa: ka aan ka qaado labadii uu jeclaa, oo waa indhaha laga wadaaye, kuma abaalmarinayo ilaa janno mooye, wax kale kuma abaalmarinayo. Marka runtii indhaha qaaliga waxay u baahan yahin ilaalin xoog leh. Maanta caalamka waxaa ku nool dad ka badan 40 milyan oo qof, 40 milyan oo qof oo indhala oon waxba arkaynin. Dadka 80% ka mid ah waxa la yidhahda waxbaa laga qaban karaa ama waa la daweyn karaa, waxbaa laga qaban karaa ama waa laga hortegi karaa. Waxaa kaloo ku nool 160 milyan oo qof, 160 milyan oo qof oo araggoodu aad u dhiman yahay, araggoodu aad u hooseeyo. Waxay arkayaan laakiin wax yar oo aan badnayn ay arkayaan. Marka dhulkan aan ku noolnahay la eego, Somaliland waxaa la yidhaahdaa waxaa ku nool ilaa 24,000 oo qof oo indhala. Somaliland iyo Soomaaliya haddii laisku darana, waxaa la yidhaahdaa ilaa 120,000 oo indhala baa ku nool. 120,000 oo qof oo indhala yaa ku nool. Taa waxaa soo raacaysa sanad walba waxaa indhabeela 12,000 oo cusub. 120kii kun hore u taagnaa waxaa ku soo biiraya sanad walba 12,000 oo qof ayaa indhabeelaya oo ku soo biiraya intii hore. Waa garan kartaa marka indhala-aanta maarata baaxadda ay leedahay. Inta badan waxyaabaha keena indhala-aanta waxaa ka mid ah xanuunadan maadaada la socda ee cataracta la yidhaahdo. Cataracta waa caadka indhaha gala wakhtiga qofku uu da'diisu 50, 60, 70 kor dhaafto, oo sida ciradoo kaleoo sida cirado indhaha u galaa. Marka isagu wax ka hortaga oo hadda la yaqaano ma laha. Daweynta keliya loo yaqaanana waa in qofka laga qaado caadka oo qalliin loo sameeyo.
Waxaa kale ka mid ah indhaha biyaha ku furma. Indhaha biyaha ku furma, nooca galokoomaha la yidhaahdo. Xanuunka ma galokoomaha la yidhaahdo, indhaha biyaha ku fura, isagu qofku isma ogaado. Waxaa laga yaabaa isagoo 10 sannadood xanuunka lahaa ama 20 sannadood lahaa ama 30 sannadood lahaa inaan isugeyn. Marka markuu qofku araggiisu soo gaabto, oo laga yaabo intuu 20 sano ama 30 sano qabay oo araggii aad u soo gaabtay, markaasuu qofku wuxuu dareemaa inuu yidhaahdo dhakhaatiirta, bal aan la xidhiidha, araggayga wuu soo gaabtay. Waxa dhacda in la yidhahdo marka indhahaagii way dhinteen, ama 5% baa ka nool ama 10% baa ka nool, 90kii kale way dhimatay. Intaasun baa lagu daba qaban karaa, laakiin arag kaa tegay lama soo celin karo. Marka nooca galokoomaha la yidhaahdo ama maaragtay indhaha biyaha ku furmaya, runtii khatartooda leeyihiin. Wax wanaagsan dadka weliba da'doodu 40ka ay soo gaadhay inay iska hubiyaan mar haddii ma sanadkiiba hal mar ama labadii sanaba hal mar dhakhaatiirta indhaha la xidhiidho, si looga hubiyo in xanuunkaasi uu ku soo socdo iyo in kale. Oo haddii la ogaado xanuunkaas inuu jiro, waxaa loo bilaabayaa daaweyntiisa, taasaana ka hortegaysa qofka in indhihiisu ay meesha ka baxaan oo araggiisii uu waayo. Indhaha markaan haddaan yaro dul maro qaabka u shaqeeyaan, indhuhu waxay u shaqeeyaan sida leydhka oo kale, leydhkaa noo baxaya oo kale. Saa ogtiin, leydhku wuxuu ka maaragtay ka kooban yahay guluubkan baxaya iyo waayarka dabka soo qaaday iyo mashiinkii oo meel fog naga yaalla. Indhuhuna waa saasoo kale. Waxa weeyaan indhahana guluubadii bay ka dhigan yihiin, iftiinkay qaadayaan sawir ku dhaca, xididaa qaadaya araggii, waxay geenayaan halka ugu dambeysa, santarka ugu dambeeya, halkaa qadaadka ayaa waxa ku yaalla sentarka aragga oo maaragtay waxaa la yidhahaa vision center. Wuxuu ku yaallaa qadaadkaa dambe, meel aan maaragtay iftiinba gaadhi karin. Halkaasaa qofku wax ka arkaya. Marka dhibaatooyinka indhaha ku dhacaa ama keena indhala'aanta saddexdaa qaybood bay kala saameyn karaan. Qaar indhahay saameeyaan, qaarna xididaday saameeyaan, qaarna maskaxda halka wax laga arkay saameeyaan. Waxaa dhacda marar fara badan qofkii oo indhihiisu aan waxba qabin in maca daalika uu indhala yahay, sida carruurta uu meningitis ku dhaco kale. Carruur yar waxaa jirta waxaa ku dhaca meningitis, xanuunka la yidhaaha qoor gooyaha yaa ku dhacaya ilmahaas. Marka waxaa laga yaabaa xididadii maaragtay dabka qaaday, aragga qaadayay, kuwii baa xanuunkii saameynaya. Marka ilmaha waxa laga indhihiisu waa caafimaadkooda waa 100%, wax walba maaragtay way ka caafimaad badan yihiin, laakiin xididkii dabka qaadayay waa iyadoo waayarka la jaray oo kale. Waxaa la mid ah saas oo kale qofka dadka nabarrada madaxa lagaga dhufto. Dadka qaar baa jira iyagoo maaragtay iska caafimaad qaba nabarro madaxa kaga dhacaan, ama santarkaa dambe wax ku dhacaan, ama intay madaxa dhexda kaga meel dhexa kaga dhacaan, xididadii waxa noqdaane marka u indhabeela maaragtay nabarrada xagga dambe kaga dhacay, indhihiisiyo caadiya. Laakiin inta badan 80% ama 90% indhala'aanta waxay ka timaadaa qaybtan soke, macnaa indhaha laftooda xanuun ku dhacay ayay u badan yihiin. Xanuunadaas waxay noqon karaan xanuuno isha ku kooban iyo qaar jirkoo dhan ku wada saameynaya. Xanuunada jirka wada saameeya indhahana waxyaalo waxaa ka mid ah xanuunka macaanka la yidhaahdo kale. Macaanka ama sonkorta qofka markay hayso ilaa 15 sannadood waxay waxyeeshaa shabakadda aragga, oo qofka waxa weeyaan ishiisii qaybta dambe shabakadda ah ayaa dhiig yuu ku furayaa, nabarrana wuu ku sameynayaa. Marka waa xanuunada saameeya indhaha ee waxyeeli kara qofka markay muddo hayaan. Waxaa kale ka mid ah dhiigkarka. Dhiigkarku isagu si degdega ayuu indhaha wax u yeeli karaa, oo dumar baa jira iyagoo iska caafimaad qaba dhiigkar baa ku kacaya markay umulayaan oo kale ama waqtiga ay uurka leeyihiin oo kale. Dhiigkarkaas wuxuu sababayaa marka in shabakaddii aragga ay maaragtay dhiig ku furmo oo ay maaragtay gabadha indha beesho. Taasina way dhici kartaa. Laakiin waa wax haddii la ogaado oo waqti munaasaba laga war helo lay suuragal tahay in wax laga qabto oo dhiigga la dejiyo oo qofka dawooyin fiican la siiyo, waxbaa laga qaban karaa. Waxaa kale jira xanuun kale oo isna dumarka ku dhaca u badan dhallinyarada ah oo madax xanuun aad u daran wata.
Kaasoo pseudotumor la yidhaahdo oo isna keeni kara in araggu uu hoos si deg dega ugu dhaco waqti yaroo kooban. Markaan ka nimaadno, waxaa kale ka mid ah burooyinka maskaxda dhexdeeda ku samaysma. Iyagoo qudhooda waxay ka mid yihiin waxyaabaha indhala-aanta keeni kara, iyadoo qofkii indhihii aan waxba kaga dhicin. Oo waxa weeyaan buradaas waxay saameynaysaa xididadii dabka qaadayay ee maskaxda gaadhayay ayay saameynaysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in araggii, isagoo qofka indhihiisu caafimaad qabaan, maca daalika uu xaggii dambe wax ka arki waayo. Haddaan usoo noqonno bii'addeennan maarata aan hadda joogno, weliba aan aad u eegno da'yarta dhallinyarada, waxyaabaha dhibaatooyinka indhaha saameeya ee ku dhaca ama caadiga u ah ama ku badan ama teknolojiyadii horumarka uu keenay, waxaa ka mid ah, maaragtay, saa la socotaan, horta indhuhu way koraan. Indhuhu sida qofka jirkiisa kale u korayo ayay u koraan. Waa aragteen qofka isagoo wuxuu dhalanayaa, maaragtay, cabirkii miisaankiisu yahay 3 kiilo iyo badh, dherarkiisuna uu yahay wax nus mitir ka yar. Laakiin qofkaas wuu korayaa, wuu korayaa, wax la arag dherarkiisu inuu gaadho mitir iyo 80, miisaankiisuna gaadho 100 kiilo yaa suuragala. Sidaas jirku u korayo ayaa indhuhu qudhood u korayaan. Laakiin indhaha korriinkoodu wuxuu istaagaa qofka markuu 6 jir yahay, halka lafaha qofka lafaha korriinkooda uu ka istaago qofku markuu 18 jir yahay. Qofka caadiga ah lafihiisu way koraan ilaa 18 qofka uu ka gaaraya, halkaas ku istaagaan. 18 qofku intuu leegyahay markaa dherarkiisu yahay waxba kuma darsanayo, maaragtay, inta uu nool yahay noloshiisa. Sidaasoo kale indhuhuna korriinkoodu wuxuu dhacaa 6da sano ee nolosha ugu horreysa, 6da sano ee nolosha ugu horreysa. Marka waxa dhaca mararka qaarkood carruurta qaar ayaa indhahoodu, maaragtay, araggooda aan isku mid ahayn. Il waxaa laga yaabaa araggeedu inuu fiican yahay, midna araggeedu inuu yaro dhiman yahay. Ama waxaa dhici karta ilmahaas in indhihiisu aanay isku mid ahayn, midna ay weyn tahay, midna ay yar tahay. Haddii marka ilmaha aan la ogaanin intaa uu yar yahay, maaragtay, aan araggiisa wax laga ogaanin, waxaa dhacaysa in waqtigii korriinku markuu dhammaado ee 6 jirka kadib, maaragtay, inaan waxba laga qaban karin. Marka taasina, maaragtay, waxay ku boorinaysaa waalidiinta in ilmuhu markuu 5 sano ama 6 sano waqtiyada waqtiyadu markuu joogo in laga warhayo oo bal la ogaado indhihiisa inay wax arkayaan iyo in kale, oo haddii la doono meelaha ma dhakhaatiirtu indhuhu joogaan lala soo xidhiidhsiiyo si loogu tilmaamo ilmahaasi indhihiisu inay caadi yihiin, inaanay ahayn, inuu muraayad u baahay, inaan u baahnayn, arrimaha in lagala taliyo. Waxaa jira runtii waxyaabo carruurta ku badan oo ah ilmaha markuu yar yahay haddii uu aad ugu badan yahay waxyaabahan la daawado, gameska. Hadda waxaa soo baxay game wax la yidhaha soo baxay, oo ama mobilaa laga daawadaa ama kombyuutaraa laga daawadaa ama shaashado kalea laga daawadaa. Waqti badan baa ilmuhu uu ku qaadanaya gameska isagoo u dhow oo aad u eegaya, ama filimuuba ka daawanayaa, mobiladii ayuu filmo ka daawanayaa, ama TV-giiba hoosta ka gelayaa. Waxyaabahaas o dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena in ilmaha indhihiisu ay hoos u dhacaan. Oo waxaa la yidhaahdaa ku dhowaanshaha uu ilmuhu ku dhow yahay waxyaabahaas uu hoosta ka gelayo ayaa waxay keenayaan indhihiisu inay la qabsadaan aragga dhow oo araggii fogaa uu ka lumo. Hadda carruur badan baa jirta oo hooyadooda waddo oo laga yaabo hooyada inay wax walba arkayso, ilmihiina aan waxba arkayn. Markaasay leedahay, anigii kaa weynaabaa waxaan arkaya, seed u arki weyde? Lan waxa ilmahan waxaanu daawanayo 24-ka saacadood, TV-yadana hoosta kaga jiro ama mobiladana daawanayo, maskaxda indhihiisii koraya, waqtiga indhuhu korayaan waxay aad ugu nugul yihiin, maaragtay, inay isqaabeeyaan. Oo hadduu araggan dhow xoogga saaro mar walba, waxan uu ku ciyaarayo, waxan dhow uu ku ciyaarayo, uu ma gacanta ku hayo, ilmihii waxa indhihiisu wax la qabsanayaan waxan dhow bay la qabsanayaan, laakiin wixii fogaa ma arkayaan, wixii fogaa dhan, maaragtay, ma arkayaan ilaa muraayad inuu qaato mooye. Oo laga yaabo marka dhakhaatiirta loo keeno in la yidhaahdo ilmahani araggiisa fog waa zero, Aragga dhow keliya arkaya, marka muraayadaha loo qoro si araggii fogaa u arko. Marka taa waalidiinta waxaan kula talinaynaa, carruurtu intay yar yihiin horta waxay u baahan inay ciyaaraan. Waa run, 8da sane ugu horreysa, 7da sane ugu horreysa, ilmuhu ciyaartu maaragtay aad ma inuu ciyaaro waa iska common, laakiin inaan la odhanin TV-ga ku ciyaara oo hoosta ka gala, ama aan la odhanin mobile inta loo dhiibo iyo games la yidhaha kuwa ku ciyaara. Waxaa aad ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa ilmaha inuu daaradda ku ciyaaro, inuu maarata hadduu wax qaadana ku ciyaaro, meelaha hadduu orordayo, hadduu kubad yar ciyaarayo, inuu ma sidii caadiga u ciyaari jireen carruurtan u ciyaari jireen inay u ciyaaraan. Laakiin carruurta inta qolka lagu soo xidho la leeyahay waxaa daawado halkaa ku mashquula, waxay keenaysaa indhahaas ilmahaasi in ma araggiis fog aad iyo aad u lumo. Marka arrinkaa bal aad ha looga digtoonaado waalidiinta, waxyaabahan shaashadahan ama filimada laga daawanayo ama gameska laga ciyaarayo, waxaa carruurta yaryar in laga ilaaliyaa loo baahan yahay, iyadoo guud ahaanba waxyaabahaasi ay qofka weyn qudhaysa wax yeeli karaan. Marka ilmaha yar haddii la ogaado isaga oo maaragtay da'diisu 6 jir, 7 jir, 8 jir ilaa 10 jir tahay in araggiisu uu dhiman yahay oo dhakhaatiirtu ay ogaadaan, waxaa suuragala in la yidhaahdo ilmahan araggiisaa dhiman, muraayad baa loo qoriyaa, muraayaddan wax ku arko. Marka haddii muraayaddu ay noqoto inuu ku arko araggiisi 100%, waxba qofku weyn kama duwanaa. Laakiin haddii la ogaan kari waayo, waxaa dhacaysa markuu weynaado, 13 jir, 15 jir, in la yidhahdo ilmahan indhihiisa waxba lagama qaban karo. Waxay ahayd isagoo yar in la keeno si muraayad loogu qoro ama wax looga qabto, laakiin markuu weynaaday hadda waxba lagama qaban karo. Indhihiisa waxay noqdeen indho la yidhahdo lazy eye, indhahaan cudur qabin, way caafimaad qabaan, laakiin waa lazy, waxba maaragtay ma qabanayaan, waxba ma arkayaan, araggii la rabay meesha ma jiro. Marka taa waxaan runtii waalidiinta aan ku boorin lahaa in ilmaha marka uu soo gaaro da'da ama 6 jir, 7 jir, in lala socdo bal caafimaadka indhihiisa, iyadoo marka horena laga taxadirayo in ilmuhu aanay indhihiisu noqonin kuwa la qabsada arag dhow keliya. Hadda caalamka marka la yidhaahdo waddamada Indochina, Singapore baa ugu daran baa la yidhaahaa. Waddankaas Singapore waa waddan yar oo runtii cidhiidha, aad u cidhiidh ah, dadkiisuna yar yihiin. Waxaa dadku 85% muraayaday qaataan. Waxaana yeelaya carruurtii baa guryaha ku wada jirta, waxaa wada daawanaysa oo aan bannaanada u baxayn. Hadda campaign soo rogan ay leeyihiin, ololayaal la leeyahay "Go to outdoor", bannaanka ha loo baxo, carruurta dibadda ha loo saaro, ya dibadda ha loo saaro, jardiinooyinka iyo meelaha ma ku ciyaara ha loo saaro. Marka China iyo Indochina iyo Hong Kong iyo meesha la yidhaaho Korea iyo Vietnam, dhulka waxa weeye waa dhulka la yidhaahdo dadka muraadaha qaata caalamka meesha ugu halkay ugu badan yihiin weeyaan. Waxa la 80%, 85, 70 ayaa muraayada qaata. Waxaana keenaya waxa ay ku foogan yihiin, waxa dhow ay mar walba ku foogan yihiin. Waxaa ku xigaa la yidhaahdaa Asiankan kale ee maaragtay Asiadan maaragtay Hindida iyo Bakistaanta iyo ayana soo raaca. Yurub iyo Maraykan baa ku xigaa la yidhahdaa, 40%, 30 ilaa 40 baa muraayada qaata. Waxa ugu ron baa leeyahay xagga aragga fog marka la yidhaahdo Afrikaanka ugu ron oo 10% ama 20% keliya qaata. Ilaa 80% dadku way caafimaad qabaan, indhahooda xagga aragga muraayad qaadashada aad bay uga wanaagsan. Waxaana yeelaya noloshoodan furan ee maaragtay aan guriga ku urursanayn, qolalka aan ku urursanayn, laakiin dhulkaa furan ee fadfaadka ah ee u bixi karaan. Waxaan in yar yaro tilmaamayaa cabashooyin fara badanoo waxaa jira runtii waxyaabo runtii aad u saameeyaa jira indhaha caafimaadkooda. Waxaa ka mid ah daawooyinkan la marsado, daawooyinka wejiga la mariyo waxaa ku jira waxa la yidhaahaa cortisone ama steroid baa ku jira. Cortisonka wuxuu ku jiraa daawooyinkan ka mid ah Betnovetada ama Dermovate. Waxa weeye midna waxay ka samaysan tahay betanasol, midna waxay ka samaysan tahay betamethasone, midna waxay ka samaysan tahay dexamethasone. Labadu waa laba dawo oo loo isticmaalo dawooyinka haragga loo isticmaalo, maqaarka loo isticmaalaa, laakiin hablaha yaryar ay isku qurxiyaan. Dawooyinkaasi waxay waxyeelayaan laba arrimood bay keenaan, laba cudur bay keenaan. Cudur waxa weye cudurkan la yidhaha cataracta ama caadka indhaha gala, caadka indhaha gala ee qofka u baahda hadhowto in laga jeexo. Hadda annaga waa noo common hablo yaryar oo 20 jir ah, 25 jir ah ayaa maantadan qaar baa noo yimi, dhowr baa noo yimi noocaas oo kale ah.
Inantii waa 20 jir, 25 jir weeyaan, waxna ma arkayso. Marka tidhaaho muraayad ha loo qoro, muraayadiin looma qori karo, ilaa caad baa meesha saarana, qalliin baad u baahan tahay. Runtii aad bay u yaabaysaa xaqiiq ahaan. Marka arrinkaa dawooyinka la ismariya aad ha laysaga ilaaliyo. Waxaa kale ka daran ay keenaan indhahana biyo ku furaan, glaucomana way keenaan, glaucoma oo pressureka indhaha dhexdooda ay badinayaan dawooyinkaasi. Dhakhaatiirtu way ka ilaalisaa in qofka ay u qoraan, in isagoo aad ugu baahan mooye indhihiisa in loo qoro dawooyinka, iyagoo drops-aa jira, dhibcaa jira, laakiin aad baa qofka looga taxadiraa marka loo qorayo. Marka qofkan laakiin joogtada u marsanaya, dosageka faraha badan ee jirkiisa gelaya wuxuu keenayaa indhihii inuu glaucoma ku furo, biyo ku furo. Marka inantii la yidhaahdo iyadoo aan 30kiiba gaarin, indhahaaga waxaa ka nool 5% ama 10 baa ka nool, intii kale way dhinteen oo biyaa ku furmay. Marka taana bal in xoogga la saaro oo hablaha yaryar loo diido oon loo oggolaanin inay marsadaan maaragtay dawooyinka inay marsadaan, leanna waxa weeyaan hooyadii wax ku soo noqonaya. Inantaada maanta hadday doonayso inay dawo marsato, gurigay ku marsanaysaa, meel kale ma tegayso. Guriga hadday ku marsanayso, waxa weeye adigu raalliad ka tahay. Macnaha haddaad raalli ka tahay, inantaada waxaad raalli uga noqotay indhala'aan. Marka laga yimaado cudurrada kale keenaysa, waxa weeyaan indhala'aan ayay keenaan dawooyinkaasi. Nooca cataractay keenaan, waxay keenaan nooca kale ma glaucomaha, labada way keenaan. Marka aad ha looga taxadiro oo dhallinyaradii yaan loo oggolaanin inay dawooyinkaa la ismarinayo ay ismariyaan, waayo dhibaatadooda aad u fara badan. Marka laga reebo dhibaatooyin kale hadda la ogaaday sanahan dambe ee xitaa ilaa kansarka haragga inay keeni karaan la ogaaday. Taa markaan ka baxo, waxaa jira iska cabashooyin yaryar oo soo noqnoqda oo waalidiinta iyo ardayda inta badan dhex mara. Kuwaa waxaan doonaya inaan in yar ka tilmaamo oo tilmaan yar ka yara bixiyo. Waxa weeyaan inta badan waqtiyada imtixaanada, waqtiga imtixaanada lagu jiro, arday aad u fara badan baa timaada goobaha caafimaadka indhaha lagu daweeyo, cusbitallada indhaha. Ardaydaas waxay ka cabanayaan indhihii oo daalaya, xanuun, ilmo fara badan, maaragtay madax xanuun, waxaas ka cabanayaan. Sababta keenaysa waxa weeyaan ilmahani waxaanu la qabsanin wax akhriskii. Waxaa laga sanadkoo dhan inaan wax akhrin yaa laga yaabaa, ama saacad ama laba u akhriyo. Markii imtixaanku soo dhowaaday, duruus badan baa laga doonayaa, wuxuu isku dayaa inuu ilaa 8 saacadood ama 10 saacadood wax akhriyo. Marka way dhibaysaa, aad bay u dhibaysaa, ilaan lama qabsane. Waxay ka dhigan tahay qofka reer miyiga ah ee maaragtay maalin walba lugeynaya halkan ilaa 20 kilomitir lugeynaya, waa u caadi, waxba maaragtay ma daalayo, 20-ka kuma daalayo. Subaxuu soo lugeynaya, galabtii wuu noqonayaa. Qofka reer magaalka aan 20 kilomitir lugeyn jirin, waxa laga yaabaa markuu is yidhaha 1 kilomitir lugee inuu ku daalo. Marka indhaha qudhooda waxay u baahan yihiin wax akhriska, indhuhu waxba ma yeelo, wax akhriska indhuhu waxba ma yeelo. Marka ilmuhu inuu tacawudo inuu sanadkao dhan wax akhristo, macnaha maalin walba 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood inuu akhristo si isu dheelitiran. Marka indhihiisu awood waxay u yeelanayaan inuu hadhow marka imtixaanada la gaaro uu waqti dheer akhrisan karo, akhrisan karo. Marka taas cudur maaha, laakiin waa uun maaragtay daal ku dhacaya indhihii aan u baran inay maaragtay wax akhristaan. Arrin kaloo iyana common jirto oo maalmahan runtii aad u soo noqnoqota oo ah ilmaha ama dhallinyarada ama dee dadka waaweyn qudhooda saameyn karta. Indhuhu waa waxa weeyaan dee jirkay ka mid yihiin. Jirkana xubin kasta oo shaqaysa shaqaysa, shaqadu ku badato, way daalaysaa. Dadka qaar ba waxay yeelaan, waxay soo kacaan habeenkii 4ta maaragtay ama bacd salaad subax ay soo kacayaan ama ka hor in yar. Qofkii gelinkii hore wuu shaqaynayaa, gelinkii dambe duhurkiina madrasadu tegayaa maaragtay, ama gelinkii hore wuxuu tegayaa iskuulku tegayaa, duhurkiina wuxuu madrasadu tegayaa. Marka qofkii hadduu intaa isku darsaday, waxa weeyaan indhihiisu markaa labada gelin markay uu soo jeedo aanu duhurkii seexanin, way daalayaan, ma akhriyi karo. Marka waxaa laga yaaba dad badan inay u yimaadaan cusbitaallada yidhahaan, anigu markaan buugga saa u eego ayaa indhuhu ilmaynayaan, indhaha ilmaynaya, waan ku daalayaa, way xanuunayaan, qorqoryaa imanaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa keenaya daalkaa keenaya daalka. Marka si taa looga fursado, waxaa loo baahan yahay laba arrimood in mid la yeelo. Ardaygay suuragalta u tahay inuu duhurkii saacad seexdo, aad bay u fiican tahay, waana sunnaha rasuulka calayhi salatu salaam. Nolosheennu waxay ku hagaagaysaa haddii aan diinta tacliimaadkeeda qaadanno. Waxa weeye noloshu way noo fududaanaysaa. Tacliinta rasuulka calayhi salatu waxa weeyaan qofka inuu duhurka Ama ka hor ama kadib uu seexdo saacad, hal saac oo uu qayluushado. Qayluushashaa la yidhaahaa, qaylusha qiilo fa ina shaydaan laa yuqiil, macnaha qayluushada shaydaankan qayluushane. Marka waxa fiican ardayda wax baranaysa iyo maaragtay dhalinyarada wax baranaysa ku dhowda ama dadka waaweynba inay hal saac haddii heli karaan maalintii qac ka siiyaan way fiican tahay. Haddii la waayo, waxa fiican marka qofku ilaa 8da uu wax dhigto ama cishaa kadib inuu iska seexdo, sida sunnuhuba yahay. Sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weye qofku inuu markuu cishaa tukado maaragtay iska seexdo, haddaana maaragtay wax daruuro weyn uu kusoo jeeday aanay jirin, sheeko sheekana aan u soo jeedin, oo akhriskiisa uu ka dhigto bacda salaad subax, leanna waxa weeyaan waqtigaa salaadda subaxa ayaa waqtigu barakaysan yahay. Saacadda salaada subax kadib aad wax akhrisataa waxay ka wanaagsan tahay 3 saacadood oo adigoo daalan habeenkii aad wax akhrisato. Marka waxaa muhiima taana waxa weeye in habeenkii aan lagu raagin soo jeedka, leanna soo jeedka faraha badan qudhiisa wuxuu keenayaa maaragtay calaamadaha maaragtay daalka indhaha ee la socda uu keenayaa. Waxaa kale iyana muhiima TV-yada waqtiga badan la daawanayo. Dadka telefishinka waqtiga dheer daawada ama mobilada waqtiga dheer daawada qudoo dhibaatooyin fara badan ayaa maaragtay indhahooda ku iman kara. Hadda waxaa common oo la arkaa dhalinyaro waxaa jirta runtii intan maaragtay internetyadu ay soo baxeen saacado fara badan habeenkii oo dhan kusoo jeedaya hadday doonaan inay mobile daawanayaan, oo dhacdo markay dhowr bilood kadib, 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, ilmihii la keenayo araggiisii 80% ay maqan tahay oon waxba arkaynin. Marka taana in maaragtay xoog laga taxadiro oo waalidiintu ay ku talagalaan ardaydoo kale inaanay TV-yada iyo maaragtay aanay maaragtay waqti badan kaga luminin. Ilmihii waqtigana wuu kaga lumayaa, indhihiisiina damage baa gaari kara. Marka jazaakum Allah khayr, inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaa jira iyana aan yaro taaban lahaa waxyaabo common ah oo runtii indhaha aad loogu arko ama hooyo walba ay la kulanto. Waxa weeye xanuunkan xasaasiyadda ah. Carruurta xasaasiyadda aad bay ugu badan tahay carruurteenna. Waxaa dhici karta ilmaha in isagoo yar lagu arko inuuna casaadaan, cuncun keenaan, ilmo keenaan, uu xoqo. Marka nooca xasaasiyadda ilaa ilmuhu ka qaangaadhay inta badan way jirtaa. Marka waqtiga uu iska ladan yahay waxba uma baahna, laakiin waqtiga xanuunka uu ku kacsan yahay waxa fiican in lala xidhiiriyo dhakhtar oo si dawo maaragtay munaasaba loogu qoro. Haddaan la daweyn dhibaato way sii badan kartaa, indhala-aanna way keeni kartaa taa qudheedu. Xanuunada kale ee indhala-aanta keena waxaa ka mid ah xanuunada cataracta iyo glaucoma saan hore u sheegay, oo iyagu qudhooda u baahan in maaragtay qofku markuu dareemo araggiisu inuu hoos u dhacay inuu la socdo. Waxa iyana jirta oo runtii common ah, dadku markay gaaraan 40 sannadood, rag iyo dumar, qofka araggiisu wanaagsan yahay 40 sannadood hadduu gaadho aragga dhow baa ka luma, araggii dhowaa yaa ka luma. Marka hadduu maaragtay muraayad buu markaa u baahan yahay. Hadduu aragga dhow kaa lumo, waxaad u baahanaysaa muraayad aad ku xoojiso araggii dhowaa maaragtay. Haddii aadan isticmaalin muraayadda, maalmaha hore o dhan waxaa dhacaysa madax xanuun intaasoo qofka xanuunta, indhaha salkooda xanuuna, inuu isku arko maaragtay, inuu akhriskii aad ugu daalo oo aanu akhriyi karin, laba page akhriyi karin, oo markuu page nuska akhriyaba uu ku daalo. Marka dadka noocaas oo kaleana waxay u baahan yihiin mar hadday 40ba soo gaaraan, dadka qaar baa 35 ugu baahda inay muraayado qaataan akhriska ka caawiya. Inahaasaan kusoo koobaya wixii su'aalay jira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabadhani su-aal bay weydiisa, waxay tidhi indhakuusha, maxay tidhi, tada la xoqa miyaa talow iyo ta budada ahi indhaha wax ma yeelaan? Saasaan u fahmay. Bal indhakuushu iyo in ay indhaha wax yeesho doctoorka ayaynu weydiin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Indhakuushu indhaha waxba ma yeesho, laakiin dadka qaar baa jira xasaasiyad ka qaada. Saa la socotaan, waxa adduunka yaalla oo dhan wax way xasaasiyadda waa laga qaadi karaa. Oo qofka dadka qaar baa siigada ka qaada, cuntooyinka dadka qaar baa ka qaada, maaragtay hilibka dadka qaar baa ka qaada. Qofka hadduu xasaasiyad jirkiisu uu diidayo indhakuusha, marka casaan iyo cunin bay ku keenaysaa xasaasiyaddii ayay ku keenaysaa indhakuushii, isagaaban sii wadi karin. Laakiin sida la ogyahay, indhakuushu wax dhibaato ah uma laha indhaha, waxba dhibaato ma gaarsiiso.
Su-aasha kale ee uu sheekhu ina weydiiyey waxa weeyaan, Sheekh Axmed, xasaasiyaddu ma tahay cudurrada la iska dhaxlo Mise waxyaabahan kale ee bii'adda ayuunbaa keena?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira xanuuno la yidhaaha xanuunada layska dhaxlo ama hiddaha ah, iyo xanuuno la yidhaaho familiarity bay leeyihiin. Familiarity familiyada qaar bay ku badan yihiin. Marka xasaasiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaha familiarity ayaa jiro. Waxa weye, waxaa dhici karta haddii hooyadu lahayd ilmaheedu inuu yeesho, hadduu aabbuhu lahaa ilmihiisu inuu yeesho, waa suuragal. Laakiin khasab maaha in layska dhaxlo, toos layska dhaxlo. Waase wax ay u badan tahay oo ay dhici karto in haddii labada waalid ay leeyihiin carruurtooda qaar ka mid ay yeeshaan, inkastoo aanay khasab ahayn. Lama mid aha xanuunada hiddaha la yidhaha ama dhaxalka la yidhaha, iyagu waxa weeye waa khasab. Hadduu aabbuhu leeyahay ilmuhu u gudbinayaa, ilmahaas ilmo kale u gudbinayaa, kuwaa lama mid aha. Waxa weeye waxaa dhici karta carruurta dhaleen shan ka mid a inaan lagu arkin, laba ka mid a lagu arko, saddex ka mid a lagu arko, laba ka mid aan lagu arag. Marka waa wax familiarity ah, familiga laga yaabe in maaragtay dhowr qof oo ka mid a lagu arko. Teeda kale, xasaasiyaddu waxa weeyaan waa wax qofka mar ku kaca, waxayna ku xidhan tahay wax uu xasaasiyadda ka yahay. Dadka qaar baa waxay xasaasiyadda ka qaadaan qabowga, intay meel kulu joogaan oo dhan ma dareemayaan, wax ma dareemayaan. Markay laakiin meesha qabow yimaadaan ayay ku kacaysaa, aad u kacaysaa. Dadka qaar dhaskaa ku keena, siigada iyo dabaysha waxaasaa ku keena. Marka intay meel degan iska joogaan ma arkayaan, laakiin markay siiga iyo dabeel u baxaan aad bay u kacaysaa. Marka wixii qofka uu xasaasiyadda ka qaadayay ayaa maaragtay markay taagan yihiin ayay qof ku kacaysaa, mar walba kuma kacayso.
Doctor, waxaad sheegtay in araggu u qaybsamo ama goobaha araggu ay u qaybsamaan saddex qaybood: indhahan caadigaynu naqaano ee dadku wada yaqaanaan, iyo waayirada qaada iftiinka, iyo weliba ama aragga qaada, iyo xarunta dambe ee qadaadka aad ku tilmaantay oo ah halka uu yaallo ama qaybta dambe ee maskaxda oo halka uu yaallo mashiinka weyn ee isoo siraadaya ama keenaya iftiinkan indhaha aynu ku arkayno. Saddexdaasi goobood keebaa ugu khatarsan oo xanuunada inta badan indhala-aanta keena ay ku dhacaan?
Inta badan horta 80% ama in ka badan indhala-aanta xanuunada keena waxay ka yimaadaan indhaha kuwa saameeya weeyaan, toos u saameeya, maadaama indhihii meel bannaan ay yaallaan, maadaama cudurradii ku dhacay ay badan yihiin. Kuwa saameeya maskaxda ama xididada maskaxda runtii way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Waa buro ka soo baxda ama dhiig ku furma ama dhaawac kaloo gaadha maarata mooye, inta badan kuma badna, aad bay u yaryihiin. Indhala-aanta ka timaada xagga maskaxda, maaragtay cortical blindness ayaa la yidhaahaa, ama ka timaada xididada, way yar tahay. Marka laga reebo xanuunka la yidhaha galokoomaha ee biyaha indhaha ku fura, isagoo xididku dilaa. Marka xididkaa dabka qaadaya ayuu cadaadiyaa, xididku dilayaa. Laakiin dhibkiisu xagga indhahu dee ka bilaabanaya, xagga dambe kama soo bilaabanayo. Marka 80% in ka badan dhibaatadu waxay ku badan tahay oo ka timaadaa xagga indhahay ka timaadaaye, labada qaybood oo kale kama timaado.
Doctore, labadan xanuun eed sheegtay ee ah cataracta iyo trachoma-ha, labadaasi xanuun waa maxay calaamadooda ka soo horreeya ee qofku ku garan karo inuu isaga hayo amaba ilmihiisa uu hayo uu ku garan karaa maxay yihiin?
Horta cataracta waa xanuunka la yidhaha caadka indhaha gala, caadka indhaha saameeya ee arag la'aanta keena. Carruurta qaar way ku dhashaan, carruur yarar ayaa ku dhalata oo markay uurkooda ka soo baxayaan iyagoo dhalaa soo baxa oo caadkaa leh. Carruurta marka ugu horreysay la arkaa la qalaa. Hadday bil jiraan, bil haddii lagu ogaado, hooyada hadday keentay ilmaha isagoo bil jira, markaas hore laga qalayaa oo caadka laga qaadayaa. Haddii sanad lagu ogaado, sanadkaa lagu qalayaa. Waxaana fiican inta 6 jir ka yar in la ogaado ilmaha si loo qalo. Haddii isagoo ka weynaaday 6 jir, 8 jir, 10 jir la qalo, araggiis mar walba wuu dhanaanaya, waayo centerkii aragga ayaan dee sidii la doonayay u kobcayn oo u koraynin arag la'aanta, oo centerku araggu ku koraa, haddii meesha arag jirina ma korayo. Waxa kale keena xanuunka cataracta ama caadka, waxaa keeni kara nabarrada indhaha ku dhaca. Inta badan carruurteennu waxa weeye intaa way istuuriyeynayaan. Tuuryada ama dhagax ha noqoto ama finiin ha noqoto ama qori ha noqoto ama qodax isha gasha ha noqotee, waxaasoo dhan waxay keenaan indhaha caad ku sameeyaan oo cataracta keenaan. Laakiin cataracta wuxuu ku fiican yahay isaga waxbaa laga qaban karaa, waa la qalaa.
Maarata caadka qofka waa laga qaadaa, guluub baa loo geliya, araggiisu inuu caad soo noqdo ayaa dhici karta inta badan. Marka isagu wuu ka halis yar yahay xanuunka la yidhaha glaucomaha. Glaucoma waxa weeye indhaha biyaha ku furmaya, lama ogaan karo, qofku ma ogaan karo inta badan, 90% ma ogaan karo. In isagoo jekan u yimi dhakhtarka iska tegey oo cudurro kale ama wax kale laga baadhay in la ogaado mooye, si caadi qofku inuu ogaado way dhib badan tahay. Waxaa la yidhahaa tuugga aragga xada. Tuugga aragga xada waxa weeyaan qofkii suu isaga socdo ayaa araggiisiina hoosta laga guraya, laga guraya. Waxaa laga yaabaa markuu is ogaanayaba, wax dareemayaba, in 90% araggiisii uu tegey ayaa dhici karta. Xanuunka waxaa ka duwan xanuun yahay trachoma. Way kala duwan yihiin trachoma iyo glaucoma, way kala duwan yihiin.
Glaucoma calaamadihiisa.
Ha, glaucomaha marka inta badan horta lama ogaado glaucomaha nooca biyaha lama ogaado, laakiin waxaa dhici karta nooc baa jira la yidhaaha aan aad u badnayn, closed angle glaucoma. Dalkeena kuma badna, waddamada China xaggaas ku badan yahay, dadka indha yarta ku badan yahay. Kaa xanuun fara badan buu leeyahay, laakiin kan kale inta badan lama ogaado. Waxaa lagu ogaan karaa keliya qofku inuu dhakhtarka la xidhiidho marka da'diisa waliba 40 ay soo gaadho oo la hubiyo, la baaro. Laakiin isagoo qofku wax badan kama ogaan karo. Waa laga yaabaa inuu xooga yaro dardareemo, laakiin wax rasmi uu ka ogaan karo ma jirto. Waxa lagu ogaan kara waxa weeye inaad dhakhtarka la xidhiidho marka weliba da'daadu ay 40 soo gaadho. Taasunbaa ugu maaragtay ugu roon. Tan kale cataract waxa lagu ogaan karaa dee qofku markuu araggaaba hoos u dhacaya oo marka aan caadka fuulan hore hoos u dhacaya, marka hore uu ka ogaanaya. Laakiin xanuunka kale glaucoma arag wuxuu hoos u dhacayaa mar dee ishii iska dhimatayba yuu hoos u dhacay. Inta hore lama dareemayo xataa aragga maar hoos uma dhacayo. Waxaa ka duwan trachoomaha. Trachoomuhu waa xanuun aan waddankeenna ku badnayn, laakiin Etoobiya iyo waddamada kale ku badan. Nadaafad xumada keenta, dadka aan wejiga iska dhaqin ama weysada badnayn ayaa keena. Marka taa finan iyo maarata infection baa indhaha ku dhaca. Maaragtay dadkan waxa weye indhahooda mar walba da'ayaane, infectionka ay ku jiraan, malaxda ay dheecaanka leeyihiin. Xuduudda maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya ama Somaliland maaragtay waa laga helaa. Meesha la yidhaahdo Tog Wajaale iyo wixii xaggaa ka xig waa laga helaa, laakiin dalkeenna maaragtay ma jirto xanuunkaasi. Waxaa jira noocan xasaasiyadda ayaa dadku trachoma u yaqaanaan. Marka waa magac khaldan xasaasiyadda trachoma la yidhahdo, laakiin dadkaa iskala baxay.
Sheekhu waxaa kaloo ina soo weydiiyey, Sheekh Axmed, ma kordhiyaan xasaasiyadda, ma kordhiyaan maska iyo ukunta ama beedka, malayga oo kalluunka ah iyo waxyaabaha noocaasi ma kordhiyaan xasaasiyadda? Maxaase kale ka mid ah waxyaabaha xasaasiyadda kordhiyaan?
Horta xasaasiyadda qofku wuxuu ka qaadi karaa shay walba oo aan biyo ahayn. Biyaha lagama qaado xasaasiyadda, laakiin waxaan biyo ahayn waa laga qaadaa xasaasiyadda. Bariiska laga qaadaa oo baastada laga qaadaa oo waxa laga hilibka laga qaadaa oo ugaadha laga qaadaa oo kalluunka laga qaadaa oo digaagga laga qaadaa. Laakiin dadku isku mid maaha. Dad baa waxaasoo dhan aan ka qaadin, dadna waxa aan sheegayna 60% ama 70% bay ka qaadayaan. Waxaas u badan, laakiin xasaasiyadda waxyaaba laga qaado waxyaaba borotiin ku badan yahay, sida maaragtay kalluunka, waxyaaba runtii xasaasiyaddooda badanta uu ka mid yahay. Beedka qudhiisa, beedkuna wuu ku badan yahay. Wax kale xasaasiyadda dad badan ka qaadi karaan digirta. Digirta waa aad baa looga qaadaa. Hilibka dadka qaar baa ka qaada. For example, dad baa waxay leeyihiin, waxaa laga umalaashiyo hadday hilib geel cunaan maaragtay afku googo'aya, ama hilib idaha hadday cunaan oo kale afku ku xanuunaya. Marka waa nooc xasaasiyada noocaasi. Marka laakiin lama odhan karo qof walba uu ka qaadaya xanuunka. Ee qofka xasaasiyadda leh unbaa waxyaabaha ka qaadi kara. Mana aha qof kastoo xasaasiyad leh inuu intaba ka wada qaado. Waxaa dhici karta qof xasaasiyad leh oon kalluunna ka qaadin, Allahu mustacaan, digaagna ka qaadin, digirna ka qaadin, wax kale beedna aan ka qaadin baa dhici karta. Oo laga yaabo inuu dabayshun ka qaado, siigada inuu ka qaado, ama qabowga uu ka qaadaa dhici karta, ama dawo uu cunay uu ka qaado. Taasina way dhacdaa.
Doctore, waxaa had iyo jeer ale dadka ku badan oo ay isweydiiyaan carruurta marka iskuullada la geeyo ayaa waxaa dhacdaa ilmuhu in aanu waxbaba arkahaynin oo macallinkuna uu dilo, gurigana laga dilo, la yidhahdo waa ilmo damiina, laakiin arrintu ay tahay in ilmaha indhihiisu isdhimeen. Waalidku sidee buu u ogaan karaa in ilmihiisa indhihiisi ay isdhimeen?
Ciladaas waataan ka hadlaya oo ahayd ilmaha korriinka indhahiisu waxay socdaan ama ay maaragtay Active yihiin 6da sane noloshiisa ugu horreysa. Ilmahana xaqiiqa ahaan isagu ma ogaan karo araggiisu inuu dhiman yahay, leanna waxa weeyaan araggan uu ku dhashay dhiman ayuu dareemayaa. Marka uma haystaba, dadka dhan wuxuu haystaa inay siduu isagu wax u arkayo inuu arkayaan. Waalidku qudhiisu ilmaha indhihiisu quruxda badan yihiin aan wax cillada aana ka muuqanin, waxaa laga inaan hore u dareemin. Macallinka haddii uu maaragtay ardaygu xagga hore fadhiisto ama ardaygu aanu maaragtay cabasho keenin, waxba laga yaaba qudhiisu inaanu dareemin. Anigu waxaan xasuustaa ilmo yar oo sanadkii koowaad ba iskuulka la geeyey, uuladii wuu dhacay. Hooyadii gabadhaas bay ahayd, way ka saartay iskuulkii hore, mid kale geysay. Sanadkii dambena wuu dhacay, way ka saartay, mid saddexaad bay geysay, sanad kalena wuu dhacay. Islaantii marka waxay tihi ilmahan waxa lama baranayo, maskaxdiisa wax ka dhiman yihiin. Nasiib wanaag inanku agoon buu ahaa, adeerkii oo Imaaraadka jiray ayaa yidhi halay soo diro. Imaaraadkaa loo diray, waa la ogaa markiiba horaa laga baara, waxa la ogaaday in muraayad u baahan yahay, muraayad weyn oo -8 ah, 8 ah nambarkeedu yahay yaa loo qoray. Araggiisa caadu noqday. Halkii markuu soo noqday, halkii iskuul ka bilaabay, waxbarashadiisa ka bilowday. Marka waxaa dhici karta, waana arrin common ah, way dhacdaa macallimiintu inay dilaan ardayda, maaragtay ardayga waxba arkaynin inuu dilo, uu yidhahdo ardayga waxba ma baranayo, waa damiin, ardaygina waxba ma arkayo, sabuuradii ma arkayo, qoraal kale si fiican ma arkayo. Marka waxa horta aad u muhiim u ah, marar baan bilownay inaan iskuullada survey ku samayno oo aan la baadho carruurtii intay yar yihiin, la cabiro. Runtii carruur badan baa ka faa'iidaystay. Mar laba kun iyo waxaan filayaa sideed sagaalka inay ahayd, 9,000 oo arday yaanu ku baadhnay Hargeysa iyo gaarkeeda, iskuullada Hargeysa. Arday badan baa ka soo baxday oo dhowr boqol ma kun ku dhow yaa ka soo baxday oo muraayado u baahan oo araggooda aad u dhiman yahay. Marka taa waxaa runtii muhiima in waalidku qudhiisu uu la socdo, oo haddii maaragtay ama yaanu dareemin ama ha dareemee ilmihiis inuu hal mar markuu 6 jir 7 jir soo gaaro hal mar inuu geeyo goobaha caafimaadka si loo cabiro. Just waa la ogaanaya, waa la cabirayaa, hadduu araggiisu caadi yahay falilahi alxamdu, haddii kalena maaragtay. Waxaana suuragala in kaambeenadana dib loo soo nooleeyo, bal indhaha lagu cabirayo oo dib carruurta maaragtay taa haddii la helna way wanaagsanaan lahayd xaq ahaan.
Su-aashanna waxay leedahay indhahan quraaradda la geliyo ama muraayadda quraaradda gudaha loo geliyo, mar haddii la geliyo mar labaad suurtagal ma tahay in la geliyo?
Horta qofka indhihiisa mar baa muraayada la geliyaa, oo waxa weeyaan marka indhaha loo qalo oo caadka laga qaado, kataraaga marka laga qalo weeyaan. Qaliinkan kataraaga ama caadka qaadistu waxay soo martay heerar kala duwan. Berigii hore 3000 oo sano ka hor Indiya waa lagu qali jiray. Waxaa la yeeli jiray bahal qodax oo kale ah ama irbad oo kale la qaadanayaa. Qofka caadku markuu isha ka xidho irbadaasaa lagu mudayaa, caadkii baa lagu dhex ridayaa, isha hoose loogu dhex ridayaa si daloolkii uu qofka wax ka arkayay uu bannaanaado. Marka coaching baa la yidhaahayo, noocaa waxaa la isticmaali jiray 3000 oo sano ka hor. Qofku laakiin 50% ayaa lagu guulaysan jiray, 50 kale infection bay qaadi jireenoo saasay ugu dhammaan jirtay indhahooda. Waddankeena way soo gaadhay. Islaam baa jiri jirtay Oromo ah oo magaalooyinka mari jirtay, sidaasay samayn jirtay. Waa hadda dhowr sano ka hor, 6 sano, 7 sano ka hor ama 10 sano ka hor ayay mari jirtay. Waddanka o dhan way martay. Meel bay imanaysaa, waxay leedahay indhahan qalaya, bahashaasay sidataayo, qof walba caadka ku ridaysa, hoos ku ridaysaa. Qofka marka xoogay buu yar arkaya, kala badh baa dadka wax arkaya, badhna waxa weye ma arkayaan. Kaa marka laga soo gudbo, waxaa ka dambeeyey qaliin la yeelay caadka o dhan lagu soo saarayo oo intracapsular la odhan jiray, oo hadda runtii aad u yaraaday. Kaa qofka muraayad baa loo xidhi jiray. Marka laga qaado caadka gebigiisa muraayad ayuu xidhan jiray, nambarkeedu yahay +10 ama 10 digrigeedu yahay. Waxa taa xigtay in la fikro la yidhaha war muraayadan way jabaysaa mar walba, qofkii mar way ka dhacaysaa, mar way ka jabaysaa, mar wuu waayayaa. Qofkuna dee marka uu muraayadda xidhan yahay araggiisa waa 90% ama 100, marka uu iska saarna 5% buu noqonayaa. Marka waxaa la fikiray in Muraayad yar la sameeyo oo isha gudaheeda la geliyo oo halkii caadka laga saaray la geliyo, waxaa la intraocular lens. Muraayadda yar ee isha gudaheeda la gelinayo waxaa laga sameeyaa waxyaabo la yidhaahda PMMA iyo waa silicon. Marka waa waxyaabo loogu talagalay inaanay weligood xumaan. Qofku marka loo geliyo weligii muraayaddaas isma beddelayso. 100 sano kadib haddii laga saaro, iyadoo sideedii ah ood mooddo in hadda warshaddii laga soo saaray ayaa maaragtay ayaa la arkayaa. Marka dadka muraayadaha loo geliyo, horta sabab looga saaraa waa iska yar tahayba. Marmarka qaarkood oo qofka muraayad khaldan haddii loo geliyo, waa la dhici kartaa in laga saaro mar labaad oo mid kale loo geliyo, laba digrii kale loo geliyo, laakiin waa dhif iyo naadir. Waxaa kale dhici karta haddii muraayadda meel khaldan la geliyo oo halkii loogu talagalay meel ka sokaysa la geliyo. Dadka qaar baa meel khaldan geliya, marka taana waa laga saaraa qofka. Marka muraayadahaas indhaha la geliyaa inta badan uma baahdaan in la saarsaaro, tan la geliyo, tan laga saaro, tan la geliyo, uma baahdaan. Laakiin waxa xaqiiqo ah inaanay maarata isbeddel samaynayn. Waxaase dhacda qofka marka la qalo kadib in araggii mar labaad uu soo yaraado oo muraayadda halkii kaga jirtay xaggeeda dambe caad kale ku samayso. Caadka waxaa lagu qaadaa laser, machine laser la yidhaahaa jira oo qofka laga qaadayo. Halkan dhakhtarrada hadda waa Hargeysa waa laga helaa, wuu yaalaa. Marka uma baahda laakiin qofka in laga bedbedelo muraayadaha. Billahi tawfiiq.
Su-aashana waxay leedahay, muraayadaha hadhka ahi wax ma ka taraan TV-ga iyo combyuutarka?
Muraayadaha hadhka horta waxay u wanaagsan yihiin qorraxda iyo aada ugu wanaagsan yihiin. Sunglass baaba la yidhahaa. Sunglass waxa weye qorraxda loogu talagalay. Dadku isku mid maaha. Dadka midabkoodu furan yahay ee maarinka ama caddaanka ah, indhahooda wiilkoodu waa brown. Marka iftiinka qorraxda markay duhurka tahay iyo maalin weynta uma adkaysan karaan. Dadkaasoo kale waxa wanaagsan inay muraayadaha xidhaan si iftiinkan badan ee indhahaada soo gelaya uu maarata uga qabto, muraayadahaas uga qabato. Waxaa kale jira nooc kaloo la yidhaahdo photochromic glasses oo ka yara duwan oo dhallinyaradu qaataan, oo marka qofku uu qorraxda u baxana hadh noqonaya, markuu gudaha soo galana xoogay samaynaya iftiin samaynayo, hadhkii uu ka baxayo. Noocan waa la qaadan karaa oo labada group waa isku dhadhow yihiin. Laakiin TV-ga wax weyn kama beddelayaan oo maaragtay hadda wax looga xidhanaysa wax weyn maaragtay laan waxa weeye iftiinka haddii qofka hadduu dhibayo, dadka isku mid maaha. Dad baa iftiinka TV-ga aad u dhibaya. Kaa hadduu muraayadda marka xidho noocan khafiifka ah ee photochromic la yidhaha, laa ba's biha maaragtay. Ama dadka qaar baa kombiyuutaradu iftiinkooda aad u dhibayaa, marka inuu muraayadda xidho taa photochromic la yidhaahdo way iska anfacaysaa. Marka laakiin wax gaaro ay ka tarayaan maaragtay ma sii jirto.
Doctore, madowgii imika aad sheegaysa la iska caddaynayay, malaa waxaad moodaaba inuu ka adkaysin badan yahay oo cadceedda uga adkaysi badan yahay qofkii caddaa. Taasi ma sidaasaa mise wax?
Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka isagaa abuuray, degaankana isagaa u qaybiyey. Qof walbana wax u munaasaba ayaa Ilaahay u sameeyey. Ilaahay wuxuu nagu abuuray dhul kulayla ah. Dhulkan oo dhulka kulaylaha la yidhaahdo tropicalka weeyaan. Dadkeena Afrikaanka ah madmadow. Marka dhulkaas qorraxdaa ku badan, jirkeennuna waxa weeyaan si wanaagsan buu ula qabsadaa qorraxda. Jirkeenna iyo indheheenna, innaga qudhooda wilkeenna waa madow yahay, wilkeenna waa madow, aad buu madow yahay. Marka iftiin badan ma soo geli karo. Haddaad maro madow haysato iyo maro maariin ah, ta madowga ah iftiin badan ma geli karo. Marka qofkii Afrikaanka ahaa ama madoobaa waxaa suuragal ah isagoo muraayad xidhanin inuu qorraxda socon karo, intuu doono socon karo oon waxba dareemin. Laakiin qofka midabkiisu furan yahay ama caddaanka yahay ama maariinka yahay, waxaa dhici karta iftiinkaa badan qorraxda inuu aad u dhibo, jirkiisa inuu dhibo oo midabkii uu bedelo yaa suuragala. Waxaa kale suuragala in xataa iftiinka wiilkiisu inuu brown yahay, brown oo uu maarata geli karo, halka dadka caddaanka ah iyagoo aanay ma aad ugu adag tahay, leanna waxa weeyaan dadka caddaanka wiilkoodu waa ama blue ama waxa weeyaan huruud oo kale weeyaan. Marka maba xamili karaan inay ku socdaan dhulkan tropicalka iyagoo muraayad xidhnayn, iyagoo ku khasab marka inay mar kasta muraayad xidhaan oo maarata, leanna adkaysi badan uma laha maaragtay Qoraxda faraha badan.
Su-aasha ugu dambaysa, doctore, maxaad kula talin lahayd, kolley adoo talooyin fara badan bixiyey, dadka marka ay dareemaan ama inta aanay dareemin xanuunada, maxaa waxa ugu horreeya ay u baahan yihiin ay tahay? Kolley su-aalo kalaa yimi, waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan yahay qofku inuu ku dhaqmo ama ogaado waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaah baa subxaana wa tacaala na abuuray, xubnaheenna isu dheelitiray, shareecada Ilahay uu noo soo dejiyey. Shareecada oo la raaca oo dhaqan laga dhigto, qofku wax badan bay ka badbaadinaysaa, wax badan bay wax ka taraysaa xaqiiqa ahaan. Soo jeedka, for example, qofku in habeenkan isku soo jeedo waa arrin aan u wanaagsanayn caafimaadka guud iyo gaar ahaan indhaha, labadaba aan wanaagsanayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Jacalnaa nawmakum subaatan wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Habeenkii Ilahay wuxuu ka dhigay, maaragtay, wuxuu ka dhigay mid qofku uu nasto. Lakin hadduu habeen o dhan soo jeedo, dadka qaar baa jira habeenkii o dhan TV kusoo jeeda, TV-gay kusoo jeedayaan habeenkii 1da 2da ayay gaadhayaan. Dadka waxa weeyaan caafimaadkoodu marnaba ma wanaagsanaanayo, xagga indhaha iyo xagga kale labadaba. Weliba waxaan maarata runtii idinku wargelinayaa, maalin laweeto cilmibaaris soo baxday oo ka hadlaysa dadka habeenkii soo jeeda inay u nugul yihiin ama inay ku badan yihiin xanuunada maarata kansarka iyo dhiigkarka iyo macaanka. Sababta waxaa la ogaaday qofku intuu hurdo hormones baa la soo daayaa, hormoneskaasoo qofka ka difaaco xanuuno fara badan. Haddii qofku marka uu maalintii seexdo, hormoneska lama soo daynayo. Hadduu habeenkii seexdo keliya la soo daynayaa. Marka qofka hadduu habeenkii soo jeedo oo hormoneska difaacayna aan la soo saarin, xitaa hadduu maalintii seexdo taas waxma tarayso. Hadda waxaa laga fikerayaaba dadka shiftiga gala habeenkii sidii looga baajin lahaa ama loo yarayn lahaa iyo hadda caalamku ka fikerayaa. Dadka qaarna iyagoon waxba qabanayn iyo iska soo jeedaan habeenkii. Marka taa horta waxaan ku talaha soo jeedka ha la yareeyo oo sunnaha hal raaco. Qofku cishaa hadduu tukado, maaragtay, wixii ka dambeeya hurduhuu diyaar garoobo, maarata caafimaad wanaagsan. Marka habeenkii ilaa 8 saacadood buu helaya oo hurdo ah, maaragtay, oo ku filan. Marka maalintii si nashaad leh yuu u shaqaysan karaa. Carruurta weliba, carruurta aad waxaan u talin lahaa, carruurta markay yarar yihiin hurdo dheeraad ay u baahan yihiin. Ilmuhu markuu yar yahay oo 5 jir, 6 jir yahay, ilaa 11 saacadood buu u baahan yahay hurdaha, 11 saacadood, 12 saacadood, 10 saacadood, 9 saacadood. Marka ilmahaana in loogu talagalo inuu hurdo fiican uu helo, haddii kale waxbarashadiisa khalkhalaysa. Oo ilmaha, for example, haddaad salaad soo toosiso uu gelinka hore dhan wax baranayo 8 saacadood maaragtay, marka salaad wax laga soo bilaabo ilaa kooda marka la joogo, waxa weeye ilmuhu maskaxdiisa way daalaysaa. Marka haddaad u dirto, marka malcaamad kale u dirto, xoogay wax la inaan wax badan ka soo faa'iidayn, laanna maskaxdii baa daalan. Waxa fiican malcaamadaha qudhooda in lagu jaangooyo bacd alcasarka, in lagu jaangooyo. Ilmihii hadduu gelinka hore wax dhiganayay, duhurkaa yaro nasto, casarkii haddana uu bilaabo ilaa maqribkii ilaa cishaa uu wadi karaa. Markaa taa horta haddii la heli karo way aad bay wanaagsan tahay. Teeda kale, hadday dhacdaba in la heli waayo, qofku isku bixisu ka dhigo, wax wanaagsan cishaha kadib qofku inuu seexdo oo maaragtay ama ilaa 8 ilaa 9-ka ugu dambeyn la seexdo, si qofku uu helo waqti fara badan oo waafiya. Xagga caafimaadka indhaha, qofka haddii uu dareemo maarata indhihiisa wax ka dareemo, kolley inu dhakhaatiirta soo booqdo way fiican tahay. Hadda dhakhaatiir badan boo indhaha magaalada joogta, xarumo badanna way ku yaallaan. Haddii qofku uu iska caafimaadkiisu wanaagsan yahayna, sanadkii ama labadii sano mar inuu iska soo check up soo sameeyo, isa soo baadho, isa soo hubiyo isagoo waxba qabin, taasina way fiican tahay, leanna kahortag bay noqonaysaa wax soo socday yaa ay ka hortegaysaa taas. Waxaa laga yaabaa in biyuhu ay ku soo socdaan, xanuunka biyaha ah ee khatarta ah indhihiisu ku soo socdaan. Haddii la ogaado marka, dee waqti fiican baa laga hortegi karaa, ama qalliin baa loo sameynaya ama daweyn baa loo sameynaya.
Waxyaabaha la akhriyo sida bugaagta oo kale ma keenaan iyaga laftarkoodu, ma ka qayb qaataan indha xanuunkaasi? Maxaase laga hortegi karaa marka iftiinka lagu akhriyo buuggii caddaa?
Ilaa hadda waxaa la ogyahay akhriska inaanu indhaha waxba yeelin, Akhriska qofku wax akhriyayo indhaha waxba ma yeelo, laakiin qofka haddii maskaxdiisu daalantay isagaan wax akhriyi karinba. Qofkan kule indhaha igu xanuunaya akhriska waa laba midun: waa qof maskaxdiisu daalan tahay oo ma hurda hayso, indho maskaxdu daalanto, ama qof da'daa gaaray ilaa 40-ka u baahda muraayad akhris. Ya labadaasun baa indhahu ay ku xunaan akhriska, laakiin iyo qof aan la qabsan akhriskii oo aan weligii wax akhrin. Laakiin qofku inuu wax akhriyo, akhriskaas waxba ma yeelayo. Akhrisku waxa weeye waddada qofku uu ku gaadhayo weeyaan cilmiga uu ku haleelayo. Marka wax dhibaataa ma laha. Iftiinku inuu aad u bato ma wanaagsana, leanna waxa qofki aad buu dhibayaa. Inuu aad u yaraadana ma wanaagsana. Labadaba dhibaatay keenaan. Iftiinka badan kanoo kale hadda ama iftiinka yar ee daniiqa ah ee funuuska iyo maaragtay isha tooshka iyo shamac bahasha la yidhaahaa laambadda shamaca iyo waxaas yaryar, kuwaasna waxba dhibaatay keenaan. Marka labadaba waxa wanaagsan inuu qofka iska ilaaliyo iftiin kaas maalintii oo kale ah yaa fiican qofka inuu wax ku akhristo.
Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha ayay kusoo ururtay baan malaynayaa, oo qofkii sidii Ilaahay ugu talagalay baa ahayd inuu maalintiina soo jeedo, habeenkiina seexdo. Doctore, ma waa tan iminka waxaa soo kordhay inay dadku qayilaan oo sigaar cabaan oo balwadaha noocaasa iyaga laftarkoodu ma yihiin waxyaabo indhaha wax yeelaya, mise iyagu waa iska marqaan oo fuularkaaba lagu shidanaya?
Horta annagu intaan ka aragnay, dadka qaar baa markay sigaarka aad u cabbaan qaybtan sokay koorneyda, qaybta muraayaddan ugu sokaysa ayaa wax ciira gelaysa, ciiro aan caadkii ahayn. Ciiradaasi waxay hadhow ka qayb qaadanaysaa xitaa qofka haddii horta araggiisa hoos bay ridaysa, xitaa haddii qofka la qalo oo gulu loo geliyo, ciiradaas markasta way taagnaanaysaa. Aragga qofka halkii la rabay inuu kusoo noqdo 100%, 60% ama 50 baa soo noqonaya. Marka qiiqa faraha badan waxbuu yeelayaa. Teeda kale, sigaarka waxaa ku jira nicotin. Nicotiinku wuxuu yaryareeyaa xididada dhiigga qaado, cidhiidhi ka dhiga, aad u yaryareeyaa. Taana waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaataa in xubnihii jirka qayb kastoo ka mid ah dhiiggii la rabay aanu gaadhin oo dhiig suquuqala gaaraya. Marka haddii qofka la qalo oo kale xitaa dhaqso uma biskanayo. Qofka indhaha laga qalo hadduu sigaarka aad u cabo, annagu waan ka ilaalinaa qofka la qalo. Waxaan idhahnaa sigaarkii qaadka waa inaad joojisaa totally, leanna waxa weeyaan isha biskinyaheeda ayaanay u wanaagsanayn labaduba. Marka runtii waa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad oo kalena way leeyihiin. Waa ogtihiinoo xanuunka ugu badan dadku waxay u dhintaan waxa ugu badan hadda maanta sigaarka iyo cudurrada laga qaado. Sigaarka iyo cudurrada laga qaado waa waxa ugu badan dadku u dhintaan. Marka taana waxa weeyaan maaragtay in laga waaniyo cidda maaragtay sigaarka waxaa ku shaqale in lagala hadlo waa muhiim.
Doctore, su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira dadkan faraha badan ee muraayadaha sitaa, waqtiyeedabay muraayadaha iska bixin karaan mise waqti kasta inay sitaan weeye? Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa intay muraayadda markay wax akhrisanayaan macnaha gashada ama iskuulka joogaan, inta kalena iska laabo oo meel iskaga rida. Marka maxaa looga baahan yahay qofka muraayadda sitaa, sidee inuu isticmaalo?
Muraayadu waa saddex nooc. Nooc waxa weeyaan noocan loo qoro qofka araggiisu dhiban yahay, carruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, haddii aragga fog uu ka dhiman yahay, waxa weeyaan noocaas siiba carruurta waxaa la doonayaa habeen iyo maalinba inay xidhnaadaan, habeen iyo maalinba inay xidhnaadaan, leanna waxa weeyaan araggiisii waxa kabaya muraayaddana kabaysa. Marka nooca in la dhigi lama doonayo, waxaa la doonayaa habeen iyo maalinba inuu xidhnaado. Kow, nooc kale waa nooca akhriska loogu talagalay. Qofku intuu wax akhrisanayo keliyu isticmaalaya, laakiin markuu akhriska dhamaysto wuu laalaabanaya, jeebkiisu gashanaya. Nooca saddexaad waa nooca la yidhaahdo muraayadaha hadhka leh ee sunglasska la yidhahdo ama qorraxda loo isticmaalo. Kuwaasina waqtiga qofku iftiinku ku badan yahay, qorraxda uu baxo, iftiinkaa badan ayuu ka isticmaalayaa, laakiin markuu aqalka hoostiisa ku jiro uma baahna inuu isticmaalo.
Waynu soo gabagabeynaynaa su-aalaha istaraya, haddii kale mid kale ay timid. Waxaa la leeyahay xasaasiyadan aad sheegtay, doctore, maxaa lagaga hortegi karaa?
Xasaasiyadda horta wax dawa ma laha, wax ka hortaga ma laha, leanna waxa weeyaan jirka qofka ayaa waxa ku jira waxyaabo diidaya waxaan xasaasiyadda uu ka qaadayo. Marka waa abuuritaan maarata jirka abuuritaankiisa ka mida weeyaan. Wax maaragtay waxaa laga hortegi karaa oo keliya qofku wixii uu xasaasiyadda ka qaadaya inuu ka fogaado.
Tusaale ahaan, waxaad ogaatay inaad xasaasiyadda ka qaadayso maaragtay kalluunka oo kale, just waa inaad ka fogaataa, isagun baad iska daynaysaa. Waxaad ogaatay cadarrada qaar inaad ka qaadayso, waad ka fogaanaysaa. Waxaad ogaatay tusaale ahaan waxyaabahan la ismariyo, dawo isheeg, dhaashyada qaar inaad ka qaadayso, inaad iska dayso baa ma kahortageedu noqonaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ilaahay ka abaalmariyo Doctor Shiine mowduucaasi ku saabsan caafimaadka indhaha ee inoo faahfaahiyey. Runtii waa mowduuc su'aalihiisa iyo baahidiisa aynaan hadda soo koobi karahaynin, waayo waa mowduuc aada u ballaadhan. Innaguna wax nafle kama naqaano mawaadiicda noocaasa, wax fara badanna waynu uga baahannahay caafimaadka. Haddii Ilaahay ka dhigana, waqtiyada dambe waxaynu rajaynaynaa inaynu goobtan waxyaabo kaloo caafimaada kaga hadallo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa keliya idin ogeysiinayaa madrasadda haddii Ilaahay ka dhigo waxaa ka bilaabmi doona ama waxaa socday laba kitaab oo Riyaadu Saalixiin iyo Kitaab Mushjaaca. Kutubtaasi waxay bixi jirtay labada duhurnimo meelahaasay bixi jirtay. Waqtigaasi dumarkii oo ku adkaaday. Marka hadda waxaa loo soo raray 5ta ilaa 6da galabnimo. Marka dumarkuna ha ogaadaan casharadaasna ka faa'iidaystaan iyo casharada kale ee ka socota madrasadda. Ilaahay naga abaalmariyo kulankan aynu isugu nimay khayrka badan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hor u baxa si ay maaragtay culimaduna idiin dhaafaan. Dumarku hore u baxaan.